Gogashan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen guddiga midnimada Gorgaarte Hawiye ayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa mid lagu raaligelinayay tabashooyin ay beelaha Gorgaarte Hawiye ka qabeen walaalahooda Maxamed Gorgaarte Madhibaan. Gogashan oo ahayd tii labaad waxaa iska lahaa Maxamed Gurgaarte Madhibaan, kuwaasoo oggolaaday gogashan walaalahooda kale ay u fidiyeen, islamarkaana ay ku muujinayeen raalli ahaanshaha gogashan. Afhayeenka guddiga midnimada Gorgaarte Hawiye, Siciid Bashiir Maxamed, ayaa ugu horeyn martida u sharaxay muhiimadda gogashan iyo ujeedadii ay usoo qabanqaabiyeen.
Sidaad ogtihiinba, guddigu shaqo badan ayuu ku jiray muddo ku dhow 3 bilood, ayadoo laga gol leeyahay in la hormariyo lagana shaqeeyo dibmudugii walaalihii midnimadii Gorgaarte Hawiye. Sidaas aawadeed, gogoshani mar hadday aqbaleen walaalihii Maxamed Gorgaarte, waxaa jira walaalihii Gorgaarte oo kale inay gogoshii ayaguna ay ballan qaadeen, gogoshiina ay fidsan tahay, kana fidsan tahay guriga garaadka, halkaasuu isugu imaan doonaan salaadiinta iyo dhammaan waxgaradkii Gorgaarte.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xuseen Shookaali iyo Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan gogashan iyo xaalmarintan walaalahoodii ay usoo gudbiyeen.
Anuu ku hadlaya magaca beesha Maxamed Gurgaatiye Madhibaan, igana damay doonto ugaasyada kale, inaan walaalahayn gogoshay noo dhigeen aan ajiibnay. Waxaan leenahay walaalahayn ha soo dhowaadeen.
Inaynu soo galno gogol weyn oo xaalsiin ah oo walaalaheenna Maxamed Gargaate, Maxamed Gargaate, meel ay joogaanba ay ku xaalsiinayaan walaaladoodii Gorgaate Hawiye ee horay shaabadda daamurka ah intay dhabarka iyo wejiga kaga dhufteen dhammaan ahaan u gudbiyey bulshada Soomaaliyeed, taasoo dhibaato weyn oo keentay.
Warmurtiyeed ka soo baxay gogashan waxaa warbaahinta u akhriyey Cabduqaadir Xasan Nuur oo ka mid ah guddiga midnimada Gorgaarte Hawiye.
Ujeedo: shirka aqbalaadda gogol loo fidiyey walaalaha Maxamed Gurgaate Madhibaan. Haddii aan nahay beelweynta Maxamed Gurgaate Madhibaan, waxaan aqbalnay si niyad sami ah, walaalnimo ay ku jirto, gogashii la qabtay ama la fidiyey 15-kii Nofembar 2019. Go-aankii ka soo baxay walaalaheen ee ku saabsanaa in gogol walaalnimo loo dhigo beelweynta Maxamed Gurgaate Madhibaan, laguna xaalmariyo goglaha dambe ee tan ka dambeeya haddii Ilaa idmo. Sidaa awgeed, maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii Disembar 2019, shirweyne ay isugu yimaadeen dhaqanka, aqoon-yahanka, culamaa udiinka, waxgaradka, haweenka, waxay go-aan ku gaareen in ay aqbaleen gogasha walaalahood u dhigeen. Gogashan guud ahaan waxaa wada saxeexay dhaqanka, salaadiinta iyo nabadoonnada beesha Maxamed Gurgaate Madhibaan. Wabilaahi towfiiq.
Gabagabada gogashan waxaa soo xiray Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble iyo Garaad Xuseen Cagey, kuwaasoo aada u soo dhaweeyey in walaalahooda Maxamed Gurgaarte Madhibaan ay aqbalaan gogoshii ay u fidiyeen.
Communiqueygii walaalahana Gorgaate, Maxamed Gorgaate, gacantaan ku hayna, waa kaas, waana aan ka aqbalnay. Annaga waa aqbalnay, annaga wayna aqbaleen, annaguna waa aqbalnay. Kadib markaan is aqbalno, isxambaarsamayna, waxaan usii socon doonaa Soomaali weyn in aadno, Soomaali weyn aan aadi doonaa. Mar haddii beelihii Gorgaataha weyn is aqbaleen, waxaan rabnaa in madax dhagoloo maqlo, cid walbo Soomaaliya inay maqasho inay curadkanaga yihiin, naga curadsan yihiin, boqorkanaga inay yihiin. Soomaaliya ogeysiinaynaa, waa inay ogaataa, waa inay ogaataa. Waa gudbay Soomaaliya, waa idiin soo gudbinay.
Nin cidda hadda la soo gelaaya mihid Maxamed Gorgaatiyo, waa dhalatay cudda curadkeediyaa tahay. Ku soo dhaawow dhalyaad leheed, ku soo dhaawow dhalyaad leheed, ku soo dhaawow walaalahay, dhibkina waa laga dhaqa, dhibkiina waa laga dhaqa, dhibkiina waa laga dhaqa. Saas ma tahay? Saas ma tahay? Saas ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.